70 sannadood ee ugu dambeeyey Taiwan waxay raadinaysaa inay dal madax bannaan ay noqoto, islamarkaana ma aysan helin. Lamana odhan karo 70-kaa sannadood ee ugu dambeeyey Taiwan ee madax bannaanida raadinaysay tan iyo sanadkii 1949-kii, Shiinuhu wuxuu ahaa waddan awooda oo aada u xoogan oo isagu isku filaa, balse waxaa la odhan karaa waxaa keliya hortaagna waxay ahayd siyaasado iyo qaabab kala duwan oo cid kasta oo fakeraysay oo hogaamiyaashii waddanka Shiinaha ee kala dadameeyey ahaa isku hortaageen. Hababku gebi ahaanba kuma aysan jirin xal military, sidoo kalena kama madhnayn isla xal military. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyna oo aan idinku sheegi doono war iyo weliba wacaal aada u xiiso badan. Taiwan tan iyo 1949-kii waxay sheeganaysay inay marna dal tahay, marna ay doonayso inay dal noqoto. Labada sheekaba waxaad moodaa in ay la wadaagto Soomaalida ku dhaqan dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliya ee la baxday Somaliland. Waxaana la sheegay in Taiwan ay marba meel soo martay. Wejigii hore ee dalku waxa uu doonayay in uu noqdo inuu matalo Shiinaha oo dhan oo iyagu ay dal yihiin. Markii dambena waxa ay doonayeen, markii laga tuturoonaaday ee dhulweynaha Shiinaha, the China mainland dhulka loo yaqaano, iyaguna ay jasiiradda ku hadheen, inay noqdaan wax loo arki karayo ayaa la yidhi kuwa dal raadisa. Laba afkaarood ayaana iska hortimid: midna waa mid dimuqraadiyadda aaminsaneed, midna waa midda adkaatay ee iyadu rabtay wax loo yaqaano shuuciyadda iyo sidoo kale hanti wadaag. Haddii ay jiraan mufakiriin Soomaaliyeed oo si aada u xoogan u fakeraya, dhammaanba wadamada caalamka oo dhan waxbay kala faa'iidaystaan. Waxaana jira problemada iyo dhibaatooyinka dunida haysta iyo wadamada qaar isku mid a. Waa sida waxaa lagu qeybayaa diblomaasiyadda xanuunada oo kale. Tusaale ahaan, haddii xanuun ka dilaaco dal ka mid ah dalalka wadamada kale o dhan waxay isku dayaan in xanuunkaasi dawo loo helo ka hor intuusan iyaga soo gaadhin, sababtoo ah maadaama xanuunku faafayo, waa muhiim in halkiisa lagu joojiyo. Waxaana la isticmaalaa hal eray oo ah xakamayn, containment. Marka laga hadlayana dhibaabaha aadka u xoogan ee dunida soo maray, marka dal ay qabsato masiibo qaran, wuxuu eegaa bal haddii ay jiraan wadamo la marxalada, sidaa daraaddeedna ay ka raadsan karaan khibrad, iyo kuwo marxaladda soo maray oo kasoo gudbay, iyo kuwo hadeerta xalka raadinaya. Waxaa la yidhahdaa dowladda dalka Shiinaha markii uu dhacay iska horimaadkii aadka u xooganaa ee Tiananmen, fagaaraha loo yaqaana ee ku yaala magaalada Beijing, bartamaheeda 80-aadkii iyo 90-aadkii, dad aada u xanaaqsanna ay dowladda doonayeen inay ridaan, halkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dowladdu ay ku dishay. Tan iyo maalintaas waxaa la sheegay in dowladda iyo shacabkeedu heshiiyeen. Waxyaalaha taariikhda laga baran karo waxaa ka mid ah madaxweynaha talada wadanka Shiinaha haya, Xi Jinping. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu badnaa ee u dhibaaboobay isla xukunka uu isagu ku guuleystay ee uu madaxda u yahay. Tusaale ahaan, aabihii wuxuu ka mid ahaa guddigii ugu horreeyey ee xisbiga komunistaha, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu ku baxay gacanta komunistaha oo muddo aada u dheer xabsi ku hayay. Ugu dambeynna halkaasuu ku dhintay. Waxaana lagu tilmaamay in wiilkan Xi Jinping laftiisa dhibaato aada u xoogan loo geystay, laguna khasbay in isaga iyo reerkiisa ay kala firdhaan kadib markii aabihii lagu hordilay, sidoo kalena hooyadii lagu horkaxaystay. Walaashii waxay ku khasbanaatay inay isdisho. Isaguna waxa uu in badan ku jiray god hoostii, halkaasoo uu xamaali ka ahaa. Hase yeeshee waxa uu daacad u noqday Mao Zedong, isla ninkii aabihii dilay reerkiisana kala tuuray. Wuxuuna ku guuleystay isla mabaadi'dii, isla dalkii ayuuna xukunka ka noqday. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan bulshada Shiinayska tan ugu dulqaadka badan uguna sabirka badan. Si kale marka loo dhigana, waxa ay sheegaan dadku waxyaalaha ay dowladooda kula heshiiyeen inay tahay mid mucjisa. Sidaynu ku ogaanay baaritaanka warbixinta iyo sidoo kale barnaamijka documentary-ga Frontlines ee loo yaqaano PSP, waxaa soo baxay macluumaad aada u heer sara ah oo dowladda Shiinuhu ay ku qancisay dadkeeda markii ay ka adkaatay dadkii isugu soo baxay fagaaraha Beijing. Ugu dambeyntii, dowladda Shiinuhu waxay dadkeeda la gashay wax loo yaqaano social contract ama qandaraas bulsho, waxayna u ballan qaaday qof kasta oo Shiina ah inuu heli doono nolol ta ugu fiican ee dadka dunidu haystaan. Sidaa daraaddeedna hal shay keliya iyaga laga rabo, dowladdana waxa kaloo dhan ay u daayaan: inaad hesho waxbarasho, inaad hesho tacliinta ta ugu sarreysa, inaad nolosha iyo kaabayaal dhaqaale hesho, dawooyin bilaasha iyo sidoo kale shaqo, iyo inay jeebkaaga lacaga buuxiso. Dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladduna haba yaraatee wax lacaga dadka ka qaada mayso, laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa inaad siyaasadda aad faraha ka qaado una dayso xubnaha xisbiga dhexe ee talada haya dalkaasi Shiinaha. Tii dowladdu way kasoo dhalaashay, shacabkuna isla tii iyaguna way kasoo dhalaaleen. Labadii qolobana waxay heleen wixii lagu heshiiyey. Haatan Shiinuhu waa dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Marmarka qaarkood Maraykanka ayuu legdadaa, marna Maraykanka legdada. Si kale marka loo dhigana, waxay isku raacsan yihiin dhaqaalyahanada oo dhan in waxaa loo yaqaano the power purchase, awoodda wax iibsiga, in uu Shiinuhu laba jibaar Maraykanka ka badan yahay, xataa tiknolojiyadda iyo saameynta dhinaca dhaqaale ee dunida ku leeyihiin ay mid weyn ay tahay. Dhowr sheeko ayaa dalka dhibaato ku noqday, waana Hong Kong iyo Taiwan. Hong Kong waxay u egtahay inay ka adkaadeen isla markaana soo afjareen. Xi Jinping hadeerta waxa uu raadinayaa xalkii ugu dambeeyey Taiwan. Dalalka reer galbeedkuna waxay rabaan inay gebi ahaanba ay fahmaan goorta Xi Jinping uu luqujimbaari doono, islamarkaana uu ku habsan doono.
Mid ka mid a la taliyayaashii amniga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka Joe Biden xilligii Obama ayaa waxa uu yidhi: "Waxbaa ii sheegaya in Shiinaha iyo Maraykanku is arki doonaan sanadkan 2025," isagoo la hadlayay barnaamijka Frontier ee uu hogaamiyo markaasi ama barnaamijka Frontline ee uu hogaamiyo wariyaha caanka Michael Smith. Hase yeeshee, qaabka ay uga hortagtay dowladda dalka Shiinuhu inay dunida oo dhan ku qanciso hanaanka joojinta Taiwan inay dal noqoto waa mid soo bilaabatay wakhtigii madaxweyne Nixon, waxaana madaxweyne Nixon iyo hogaamiyihii dalka Shiinaha ee wakhtigaasi ay ku heshiiyeen shuruuco la yaab leh. Nixon ayaa gacantiisa midig wuxuu ku qoray qoraal la yaab leh oo xataa uusan u ogolaanin in ay qoraan dadkii gacanyarayaasha u ahaa karaaniyaasha kadib markii shirka banaanka looga saaray. Wuxuuna qoray hal kelmadood oo gebi ahaanba ay isku dhiibeen sideedii madaxweyne isaga ka dambeeyey Maraykanka soo maray: One China Policy, halka siyaasad ee wadajirka ee Shiinaha, oo gebi ahaanba Shiinuhu inuu yahay in lagula dhaqmo hal dal keliya. Tan iyo maalintaasna tii ayaa ku lid qaaran dhuuntana u dhaafila Taiwan. Hase yeeshee, waxyaalaha ay Taiwan dowladnimada ku noqon weyday taa keliya maaha. Dowladda Shiinuhu waxay iib geysay oo ay adduunka o dhan ka dhaadhicisay Taiwan markii hore ma dal bay ahayd? Waa maya. Miyay ahayd waddan kusoo biiray Shiinaha? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxa ay doonaysaa inay ka go'do, soo maaha, dalweynihii Shiinaha? Waa haa. Markaas haddii ay go-aankaasi doonayso inay saa ku qaadato, waa qadiyad u taalla 1.4 bilyan ee qof ee Shiinayska ee ku dhaqan dhulweynaha Shiinaha iyo 23-ka bilyan ee Shiinayska ah ee iyaguna Taiwan jooga. Sidaa daraaddeed waa in arrintu ay noqotaa in talada la isweydiiyo. Waa istaraatiijiyad la yaab leh oo heer sare ah. Professor Chian Guan oo jaamacadda Peking University baraka ah ayaa wariyaha TV-ga markaas iyo barnaamijka loo yaqaano Frontline wuxuu ku weydiiyey barnaamijkiisa su-aal la yaab leh. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad u diidan tihiin in aad noqotaan ama aad ogolaataan in waddankan iska go'o oo Taiwan laga horleexdo?" Wuxuu weydiiyey dowladda dalka Maraykanka maanta gobol ka mid a gobolka Texas hadduu ku dhawaaqo inuu go'ayo, 49-ka gobol ee Maraykanka ma waxay odhanayaan "Macasalaama, iska go'," mise waxaa wax laga weydiinaya talada lagu soo celinayaa isla 49-kii gobol? Waa istaraatiijiyadda haddaba ay Shiinuhu isticmaalaan oo ah haddiiba la doonayo in gebi ahaanba go-aan goonigoosada la qaato, sida Martin Smith, wariyaha markaasi Frontline, uu indhaha uga mirig mirigsiiyey markii uu professorku uu weydiiyey su-aashaas ayaa xasaasi ahayd, xaladna lahayd. Professor Chia wuxuu aaminsan yahay sidoo kale in dowladda dalka Shiinuhu ay si degan oo misqax fiicana ay u fekertay markay Taiwan ay ku xidhay xadhigga. Xadhiggeedu waxaa weeye, haddii aad doonaysaan inaad dal noqotaan, waa inay idi fasaxaan oo talada dib loogu soo celiyaa gebi ahaanba dhinacyada kale ee dalka. Arrintani waxay noqon kartaa arrinta keliya laga faa'iidi karo Shiinaha haddii wax laga faa'iidayo. Tusaale ahaan, Somaliland dal la yidhaahdo oo madax bannaanaa oo calan lahaa islamarkaana xuduud la aqoonsan yahay ma jirin. Waxay ahayd sheeko la isla oglayay Talyaani iyo Ingiriis iyo Soomaalidii doonaysay in ay gebi ahaanba gobonimada qaataan inay Soomaaliya hal dal noqon doonto. Waxa lasoo dhaweynayana wuxuu ahaa qaybo wadan la kala gogooyey oo kala horarsaday, islamarkaana si markaasi hormasalaada u qaatay wax loo arki karayo gobonimada. Haddii ay Somaliland dal noqon lahayd, la aqoonsan lahaa, islamarkaana calan gaara yeela lahayd, xuduud yeela lahayd, sidoo kale astaan qaran ay yeela lahayd, waxay noqon lahayd sheekadu macno kale. Waxaa kaliya laga faa'iidi karaa waxaa weeye haddaba hal mid in laisla xaqiiqsado: haddii ay doonayso Somaliland inay go'do, waa in afti laga qaadaa gobolada kale oo dhan ee dalka, kuwa midnimada raba iyo kuwaan rabinba, islamarkaana waa inay go-aanku si mas-uuliyad leh oo u dhacaa. Sidaasoo kale waa wax lagu dabiqi karo. Haatan dowladda Maraykanku waxay ka shakisan tahay goorta uu weerarka qaadi karo Xi Jinping si uu usoo xoreeyo Taiwan. Taiwan waxay leedahay dana dhaqaale oo aada u weyn. Semiconductiga 75% dunida laga isticmaalo Taiwan ayaa laga keenaa, halka jibabka kale ee tiknolojiyadda la isticmaalo ee telefoonada iyo weliba agabka kale ee kombyuutarka 90% isla Taiwan soo saarto. Maraykanka madaxweynihiisu gebi ahaanba saddex jeer oo la weydiiyey si cad, kan hadeerta talada ka tegay Joe Biden, waxa uu yidhi: "Taiwan waa difaacayna." Laakiinse waxay sheegayeen xeelerayaasha Maraykanku inaysan heshiiska Taiwan iyo Maraykanka meelaba kaga qornayn in la difaacayo. Tusaale ahaan, haddii uu soo weeraro Shiinuhu dalka Taiwan islamarkaana jasiiradda uu hareereeyo, waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad walaac u leh, waana arrin xun. Keliya ayaa lagu koobay heshiiska difaaca ee labada dhinac. Sidaa daraaddeedna meel laba kagama qorna in ciidamada Maraykanka iyo buudkooda ay tagaan halkaasi. Mid ka mid a dadka xeelerayaasha ayaa la weydiiyey goormaha Shiinuhu qabsan doonaa Taiwan. Wuxuu yihi: "Xitaa Xi Jinping taa ma oga." Waxaana uu Xi Jinping uu goor sii horreysay ku qudro qaatay wixii ka dhacay Ukraine, wuxuuna arkay mar haddii dowladda dalkaasi Russia dal madax bannaan ay ku durdurisay, isla markaana say doonto ka yeeshay, qaybna ay goosatay, hadeertana dalalkii reer galbeedku ayba leeyihiin aan ku wada hadallo, Taiwan oo ah gobol Shiinaha ka mid ah laba calis weydiimayso.